War qoraal ah oo ka soo baxay taliska Mareykanka ee Africom ayaa waxaa lagu sheegay inay fuliyeen laba duqeyn oo cirka ah oo lala beegsaday kooxda Daacish ee ku sugan Soomaaliya. Duqeymaha ayaa waxay ku sheegeen inay la kaashadeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Duqeymahan ayaa waxa ay dhaceen 3dii Mey iyo sidoo kale 4tii Mey, waxaana laga fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Bari. Duqeyntii ugu horreysay waxaa laga fuliyey deegaanka Miraale, halka duqeyntii labaad ee Africom ay xaqiijisay in lagu bartilmaameysaday burleyda Goolis ee gobolka Bari, halkaas ay ku sugan yihiin maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo Daacish. Labadan duqeyn ayaa la sheegay in lagu bartilmaameysaday kooxda Daacish ee halkaasi ku dhuumaaleysanaysay, iyadoona sidoo kale ay jiraan khasaare xooggan oo la gaarsiiyey kooxdaasi. Taliska Africom ayaa sheegay inay faahfaahin dheeraad ay ka bixin doonaan khasaaraha ka dhashay duqeymaha ay la beegsadeen xubnahan ka tirsan kooxaha argagixisada. Africom ayaa sheegtay in sababta keentay in labadan duqeyn ay fuliyaan ay tahay kadib markii ay kooxda Daacish ay bilaabeen inay dhaqdhaqaaqi ay ka sameeyeen burleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Diyaaradaha Mareykanka ayaa waxa ay kordhiyeen duqeymaha ay la beegsanayaan maleeshiyaadka Daacish ee ku sugan burleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Burleyda Calmiskaad ee gobolka Bari waxaa ka soconaya guluf dagaal oo ka dhan ah maleeshiyaadka Daacish ee halkaasi ku sugan, iyadoona sidoo kale diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta ay ka qayb qaadanayaan howlgallada lagu wiiqayo kooxda Daacish ee halkaasi ku dhuumaaleysanaysa.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.